Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta lacag gaaraysa $50,000 ku bixisay gurmadka loo sameynayo dadka gobolka Gedo ee abaaruhu ay ku dhufteen. Lacagtan ayaa lagu wareejiyay hay'adda Al-Raxma oo ka shaqeysa taakulaynta dadka ay abaaruhu haleeleen, taasi oo ka howlgasha gobolka Gedo. Maamulaha Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, ayaa sheegay inay gacantii koowaad tahay kaalmadan ay bixiyeen, ayna la socon doonaan xaaladda gobolka.
Maanta halkan waxaan u joognaa munaasabad Hormuud Salaam Foundation ay ku guddoonsiin doonto $50,000. Waan ugu talagalnay inaan ku biirino gurmadka loo sameynayo dadka ay saameysay abaaraha ka taagan gobolka Gedo, annagoo lacagtaas ku wareejin doona mu'asasada ama hay'adda Alraxma Foundation oo ah hay'ad ka shaqeysa gobolka Gedo, ka shaqeysa arrimaha horumarinta iyo arrimaha bini'aadanimada intaba. Muddooyinkii lasoo dhaafayna ka waday biyo dhaamin iyo gurmad kale iyo gargaar la gaarsiinayay dhammaan gobollada iyo degmooyinka gobolka Gedo oo ay saameysay abaarta ka dhacday gobolka Gedo. Runtii kaalmadan aan bixinayno, insha Allahu tacaala, ma noqon doonto midii ugu dambeysay.
Madaxa fulinta hay'adda Al-Raxma oo ah hay'adda lacagta deeqda ah gaarsiin doonta dadka deegaanka ayaa ka mahad celiyey caawinta ay Hormuud u sameysay.
Waxaan u mahadnaqaynaa xafladdan qiimaha badan ee ay soo abaabushay Hormuud Salaam Foundation, oo ah xaflad ay annaga Alraxma ah ay nagu wareejinaysay lacagtaas loogu talagalay abaaraha gobolka Gedo oo biyo dhaamintii iyo waxyaabaha la xiriira, insha Allahu tacaala, oo lacag $50,000 ah. Waa ku mahadsan yihiin runtii damiirkaas iyo damqashadaas iyo walaalnimadaas. Guud ahaan shirkadda Hormuud iyo qeybaheeda kala duwan iyo si gaara Hormuud Salaam Foundation, mar walbaba sida la wada ogyahay, guud ahaan dalka Soomaaliya dhibaatooyinka ka dhaca, ha noqdaan cudurro ama abaaro ama gaajo ama agoonta, si fiican bay uga qayb qaataan.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.